Shirkadda isgaadhsiinta casriga Somtel ayaa magaalada Hargeysa waxay ka daafurtay barnaamijka sanadlaha ee abaalmarinta macmiilka oo sanadkani loogu magacdaray Macmiil Noqo Mulkiile, kaasi oo lagu guuleysanayo in ka badan 14,000 oo hadyadood oo ay ugu weyn tahay maalgelin ganacsi. Barnaamijkan oo u furan dhammaanba macaamiisha shirkadda Somtel ee isticmaala adeegyada kala duwan ee shirkadda ayaa waxay socon doontaa muddo 90 maalmood ah oo ka bilaabmaysa maanta oo la daafuray. Abaalmarintan ayaa waxaa loogu guuleysan doonaa hanaanka isticmaalka adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadalka, internetka iyo isticmaalka eDahab. Munaasibadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxaa daafurkeedii hadalla ka jeediyey gudoomiyaha shirkadda Somtel Mudane Maxamed Nuux, madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel Mudane Abubakar Cabdi iyo sidoo kale maamulaha waaxda ganacsiga Mudane Maxamed Faacuul.
Shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel 4tii sane ee ugu dambeeyey waxaa looga bartay in macaamiisheeda ay ku celiso sanad walba, inay wax ku celiso sanad walba. Kal hore waxaa jirtay olole loogu magac daray 10,000 oo hadyadood oo shirkaddu ay bixinaysay, halkaasoo hal macmiil oo ka midii uu ku guulaystay guri. Ololaha abaalmarineed ee sanadkan waxaanu bixin doonnaa in ka badan 14,000 oo hadiyadood, 38 ka mid ahina ay noqon doonaan maalgelin ganacsi.
Shirkaddu mar walba adeegyadan ay mar walba iba furto ama ay samayso ama abaalmarinaha ay runtii ku soo celiso sanad walba, wuxuu la jaan qaadaa hadba xaaladda lagu jiro. Waad ogtihiinoo runtii sanadkan iyo sanadkii hore dhammaadkiisiiba xaaladda waddanku dhaqaal ahaan runtii waa uu liitay. Dad fara badan ayaa abaarihii saameeyeen oo magaalada soo galay, dad badan oo magaalada joogay oo runtii ganacsiyadoodii ay waxyeelo ku timid, sida suuqii Waaheen oo kale, abaarahoo kale runtii gobollada bariga oo kale aad bay u saameeyeen, xoolaha lagu dhaqo iyo meel kastoo runtii gobollada dhaqaalahooda uu ku tiirsan yahay xoolaha. Taasooy tahay shirkaddu runtii waxay iba furtay sanadkan inay ku soo celiso macaamiisheeda hadiyad runtii aan u aragnay inay qaali tahay, muhiim tahay, oo welibana aan Dahabshiil Group ahaan aanu ku midaysannahay oo aanu doonayno in qof kasta oo Dahabshiil Group ka mid ah, haddii uu Somtel joogo oo simkaarhkii uu isticmaalayo, haddii uu DBI uu kaadhkii uu ka furanayo, ama haddii uu DMT uu isticmaalayo Dahabshiil remittance uu dibadda joogo oo lacag uu soo dirayo, ama ehelkiisa halkan jooga ay lacag ku helaan simkaarhka Somtel. Waxaan ugu talagalnay sanadkan inaanu ku tartansiino macaamiisha oo ay ku kala badiyaan isticmaalka runtii adeegyada kala duwan oo ugu horeeyo simkaarhka Somtel isticmaalkiisa, oo ugu horeyso eDahabta, siduu qofku isticmaalo, qofku siduu ku hadalka u isticmaalo, siduu qofku internetka ugu shubto. Macaamiisha waxaan leeyahay runtii dee shirkaddu mar walba waxay u taagan tahay inay wax idinku soo celiso siday sanadadii horeba.
Runtii sida xafladdan looga hadlay, shirkadda Somtel ee ka mid ah Dahabshiil Group ma aha markii ugu horreysay ay abaalmarintan bixiso. Waxa ay bilowday 2016-kii. Hadafkuna muu ahayn in dakhliga shirkadda la kordhiyo ama macaamiisha shirkadda ku xidhan in la kordhiyo. Hadafku wuxuu ahaa in bulshada shirkadda ku xidhan in wax lagu celiyo horumarka ay shirkaddu ay ka gaadhay waddanka. Waxaananu ka bilownay abaalmarintii koowaad ee ahayd 1 milyan ku guulayso, 1 milyan oo Somaliland shilin ah ku guulayso maalin kasta muddo 30 casho ah. Markii aanu aragnay siday bulshadu u soo dhoweysay, ay uga heshay abaalmarintaa oo inooga mahad celisay, waxaanu ka dhignay brogram amba sanad leh. Waxaanu ku xejinnay hadiyaddii ugu weyneyd oo 10 gaadhi oo 0 kilometer oo Hyundai ah.
Waxaanu ku xejinnay guryo, dahab, xoolo loo siinayo macaamiisha Somtel. Haddaba sanadkan, sida ay shaqaalihii Somtel iga horreeyey ay ka hadleen, waxaanu isweydiinay maanta maxaa ku habboon bulshada, maxaynu ku celin karnaa oo saamayn leh. Waxaanu daraasagaraynay marxaladda adag ee dalku soo maray iyo duniduba si guud, welibana ay ka kow tahay abaaraha dalka saameeyey ee dad badan ka soo barakiciyey goobahoodii ay ku noolaayeen oo ay magaalooyinka soo galeen si ay ugala soo baxaan quduturuurigii, taas oo qudheeda oo saamaysay dadkii magaalada ahaa ee miyiga ku noolaa wax ka soo baxa inay saamayso dhaqaalihii. Waxaa kaloo intaa ku sii biiray sixir bararka dunida ka dhacay, cudurkii iyo dagaallada ka socda awgeed. Sidoo kale la sheegay suuqa Waaheen oo ahaa lafdhabarta dalka oo runtii dad badan, qoysas badan aad u saameeyey si toos ah iyo si aan toos ahayn oo dadkaa ku xidhan dadkii ku sii xidhnaa ahaa. Waxaanu nidhi, maxaa dadka haddaba aynu samayn karnaa sanadkan? Waxaanu nidhi aynu samayno ganacsato cusub iyo kuwii hore u jirayba inaynu ku xoojinno. Lacag waxaan u diyaarinay $120,000 ah oo ay ku guulaysan karaan macaamiisha Somtel.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah mas-uuliyiintii iyo martisharaftii munaasabadda ka soo qayb gashay.
Sida uu sheegay maareeyaha shirkadda Somtel, Mudane Maxamed Nuux, doorkan waxaa shirkadda Somtel ay bixinaysaa grant amaba ay bixinaysaa abaalmarin ka duwan abaalmarinihii hore, oo ah abaalmarin impacted ah, oo qofka deeqdaa la siinayaa ay noqonayso deeq ganacsi uu ku samayn karo ama shaqo abuur uu ku samayn karo, oo runtii ah deeqaha ama grant, muxuu abaalmarinaha loo baahan yahay.
Runtii waxaan ku hambalyaynayaa maamulka shirkadda Somtel oo ka mid ah Dahabshiil Group barnaamijkan ay soo muxuu ahaa dahfurayaan maanta, oo ah abaalmarintii sanadlaha ahayd oo sanadkan ay u beddeleen qaab ka duwan qaabkii hore. Maareeyaha shirkadda oo aan iska rafadhinay baan mar dhow ka wada hadlaynay bal siday ku timid fikraddani. Wuxuu sheegay markaa iyadoo ay daba socoto dhibaatadii ka dhacday suuqa Waaheen in halkii dadka la siin jiray gawaadhi ama waxyaabo kale oo qalab ah oo aan nolosha qofka anfacaynin oo laga yaabo inuu dee iska isticmaalo laakiin aan dhaqaalihiisa sii korinayn, inay fikraddu noqotay in doorkan laga dhigo maalgelin oo qofku uu meherad samaysan karo, haddii uu meherad lahaana meheradiisii kusii xoojisan karo.
Waa munaasabad aada u farxad badan oo ka mid ah horumarka Somaliland gaadhay, oo ka mid ah howlaha sharikadda Dahabshiil ee waxtarka u ah dib u dhiska dalkeena iyo bulshadeenna ee ay ka qayb qaadato.
Laakiin waan ku faraxsanahay in shirkadda Somtel maanta hawsha meesha ka qabanayso iyo arrinta runtii aad loogu farxo. Qofku waxa weeyaan bani aadamka markaad wax iska siiso oo hadiyad u maagto ama wax un adiga ugu deeqdo, laga yaabaa in intaas ka badan uu haysto. Laakiin marka qofka gaajaysan yahay, duruuf hayso oo deyn ku warsado, waxa weeyaan waxay ka fadli badan tahay la dhahaa sadaqada caadi loo baxsado.
Shirkadda Somtel waxay ka mid tahay shirkaddii u horreysay ee igala qayb qaadatay qalinjebinta hooyooyinka ku ganacsada suuqyada magaalada Burco oo dhac. Runtii farxad weyn bay ahayd. Anigu qof hawshaasi waxaad dareemi karaa qof ay hawshaasi kusoo hakatay oo keliyaata. Aad baan ugu mahad celinayaa shirkadda Somtel. Mar walba waxay u shaqaysaa bulshada iyo siday u dhiirigelin lahayd dhallinyarada.
Gabagabadiina waxaa hadalka qaatay agaasimaha wasaaradda isgaadhsiinta iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, waxaana ay yidhaahdeen.
Runtii waanan ku ammaanayaa Dahabshiil ama Somtel inay runtii bulshadeeda wax ku soo celiso in badan.
Waxaan odhan karnaa waa shirkadaha ugu horreeya ama waa shirkadda ugu horeysa ee in badan kusoo celisa bulshadeenna la wadaagta wixii ay ka faa'iiday inay dib ugu soo celiso oo ay bulshadii dib uga faa'iido. Runtii mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha inta ay barnaamijkan inoo daahfurtay oo aynu dad badani ka faa'iideen oo bulshadeenna ka mid ah, oo runtii maanta ama ganacsi ha ku abuuraan ama siyaabo kale uga faa'iidaystaan, bulsho kale oo fara badan ay ka faa'iidaysatay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa Somtel jaaniska ay siisay bulshada iyo sida ay uga qayb qaadatay barnaamijyada noocana ay mar walba bulshada ugu dhiirigeliso.
Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin sida aad mar walba ula dareen tihiin dadkiinna iyo degalkiinna. Wax yar maaha in sanad qura 14,000 oo hadyadood oo weliba lagu guulaysanaya inaad mar kaliya soo bandhigtaan, waana wax wanaagsan, waxayna ka mid tahay horumarka uu gaadhay qarankeennan iyo shirkadaheennu. Sidaasi daraaddeed waxaan leeyahay shirkadda Somtel had iyo jeer barnaamijyadaas wakhtiga nasiibka amaba ibafurka ee aad dadka u soo bandhigaysaan waad idinku mahad celinaynaa ka dowlad ahaan, waanad ku mahadsantihiin. Bulshadana waxaan leeyahay waa barnaamij qiimo badan, barnaamijkaasi inaad ka faa'iidaystaanna waa loo baahan yahay.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.